Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba haddaa wadayaal kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa wasaaradda waxbarashada ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay soo saartay shuruuc cusub oo markaasi wax kabedel lagaga samaynaya habkii hore ee ardayda muslimiinta iyo kuwa diimaha kala haysta ee isku dhex nool, isla markaana halka goob wax ka barta markani wax lagaga bedelayo. Wasiirka waxbarashada ee dalka Etoobiya, Berhanu Nega, ayaa markani wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya, kadib markii uu qaatay go'aamo halis ku ah dadka muslimiinta ah. Labada dowlad deegaan ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga, waxbarashada iyo ardayda waxaa lagu soo daray manhajkii horey ay u dhiganayeen in lagu barto luuqadda Jiisiga, luuqadaasoo lagu sheegay inay tahay mid la xiriirta arrimaha diimaha kale ee sida Kiristanka ee dadyawga kale ama qoomiyadaha kale markaasi ay caabudaan. Haddaba dadka muslimiintaha si weyn ayay arrintani uga soo horjeesadeen. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ayaa shuruucda ay soo saartay waxaa qayb ka ahayd in xijaabka aan lala geli karin, sidoo kalena gabdhuhu aysan xijaaban karin, iyo weliba neeqaamka ayna iskuulka la geli karin, sidoo kalena laga mamnuucay. Haddaba goobaha iskuulkaha sida deegaanada Amxaarada iyo Tigray waxaa la tilmaamayaa in xijaabka laga mamnuucay, sidoo kalena ay soo dhejiyeen shuruuc markaasi u oggolaanaysa in goorno gaaban oo jilbaha korkooda u joogta dumarku ay la geli karaan iskuulkoo keliya. Waxaa kale oo qayb ka ah in cibaado nooc kastoo ay tahay in iskuulka markaasi aan lagu dhex cibaadaysan karin, taasoo ka dhigan in ardayda muslimiinta ah aysan waqtiyada salaada ku tukan karin gudaha iskuulaadka, sidoo kalena halkaasi salaadaasi ay ku dhaafayso. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa golaha arrimaha islaamka ee Etoobiya oo war-saxaafadeed kulul soo saaray, ku cambaaraynayaanna wasiirka waxbarashada ee Etoobiya Berhanu Nega, iyo weliba si adag oo uga digeen in tallaabadaasi haddii aan wax laga bedelin ay u horseedi karto dhibaato markaasi aan laga soo kabsan karin. Soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownee. Wasaaradda waxbarashada ah ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay soo saartay shuruuc cusub oo markaasi lagu mamnuucayo in xijaabaadka lagu galo gudaha iskuulaadka dowlad deegaanada qaarkood. Waxaa sidoo kale ay ku soo dareen in lagu barto luuqadda jinsiga ee markaasi iskuulaadka Amxaarada iyo weliba deegaanka Tigrayga. Haddaba arrintan iyo shuruucdan cusub ee wasaaradda waxbarashada ee Etoobiya ay ku soo dartay manhajka ayaa si weyn dood looga keenay oo dadka muslimiintaha ay markaasi aad uga cadhoodeen. Waxaana tani ay sababtay mudaharaadyo iyo sidoo kale in si weyn looga falceliyo, laguna tilmaamo Berhanu Nega oo ah wasiirka waxbarashada ee Etoobiya inuu yahay mid dadka sii kala fogeynaya, sidoo kalena diinta islaamka la dagaalsan inuu yahay. Haddaba daawadayaal, wasaaradda waxbarashada ee Etoobiya waxa ay diyaarisay in markaasi laga mamnuucay la galista ardayda, weliba gabdhaha, in ay markaasi iskuulka la galaan in ay samaystaan ama timaha kalarka ay ka bedelaan, taasoo muddooyinka u dambeysayba ay aad u isticmaalaan dumarku inay tinta kalarka ka bedelaan, cidiya macmal aha ay gashadaan, sidoo kale ay markaasi cidiyaha sidoo kale riinji ama cilaan ay marsadaan. Waxaa kale oo sidoo kale laga mamnuucay in ardaydu markaasi aysan xiran karin neeqaamka ama weji xirka ama indha shareerka, hadba sida aad u garanaysaan. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay khilaafaadka iyo weliba aflagaadada xilliga iskuulka lagu jiro. Waxyaabaha, daawadayaal, sida gaarkaha dadka muslimiinta u taabanaysa ayaa waxaa ka mid ahaa in gabdhaha laga mamnuucay inay xirtaan wax goonno markaasi ka weyn ama ka badan, taasoo ka dhigan in gabdhihii asturnaa ee xijaabka iyo maryaha markaasi u gaadhaya qoobka iyo cidhbaha In gebi ahaanba meesha laga saarayo. Waxaana la yidhi, sida ku xusan ee tilmaamaha ku saabsan dharka iskuulka, gabdhuhu waa inay xirtaan goonno gaaban oo ka hooseysa jilbaha, iyadoo oo la adkeeyey in haddii aysan xiranin uniformka, dharkooda uusan ka hor imaan karin markaasi dhaqanka deegaanadaasi laga isticmaala iyo dalkaba. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa ah ta dooda xooggan markaasi dhalisay, sidoo kalena ay aadka uga falceliyeen dadka muslimiinta. Waxaana lagu sheegay in arrintani aysan ahayn mid gebi ahaanba haba yaraatee aysan aqbali karin dadka muslimiinta. Waxaa si adag markaasi u cambaareeyey ugana soo horjeedsaday madaxweynaha golahoosaadka arrimaha islaamka ee Etoobiya, Sheekh Ibrahim Tufa, ayaa oo sheegay isaga in go'aankaasi uu yahay mid lagu curyaaminayo, sidoo kalena hoos loogu dhigayo awoodda golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya. Waxa uuna yidhi, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Amxaarada ayaa si adag u cambaaraysay go'aanka lagu sheegay in ardayda muslimiinta ay khasab ku bartaan luuqadda Jiisiga, iyadoo aan wax wada hadal ah lala gelin hay-adaha hogaamiye muslimiinta. Xaaji Ibraahim waxa uu yidhi, goluhu waxa uu ka dalbaday wasaaradda waxbarashada ee gobolka inay tallaabo deg deg aha ka qaado go'aankan, sidoo kalena laga noqdo, iyaga oo ku tilmaamay in go'aanku si gooni aha loogu gaaray meel ka baxsan wadatashiga bulshada muslimka ah iyo hay-adaha markaasi matala. Sida ku xusan bayaanka, goluhu waxa uu ka digay in hab noocan ahaa uu kala fogeyn karo xaaladda oo u sii adkayn kara dhibaatooyin waaweyn oo gobolka markaasi ka jira. Waxaan sii wadi doonaa, ayuu yidhi Xaaji Ibraahim Tufa, in aan ka soo horjeesanno ilaa xal la helo, isaga oo intaas ku daray in arday badan oo muslim ah ay cadaadiyeen inaysan rabin in lagu khasbo barashada luuqadda Jiisiga. Haddaba daawadayaal, luuqadani Jiisiga waa luuqad muslimiinta markaasi lidi ku ah, sidoo kale la xiriirta diimahan kale ee Kiristanka ee qoomiyadahan kale ay isticmaalaan. Geesta kale daawadayaal, golaha guud ee arrimaha ee islaamka Etoobiya ayaa si weyn u cambaareeyey, sidoo kalena war-saxaafadeed kulul soo saareen oo ay kaga soo horjeedaan go'aankan qar iska tuurka ah ee wasaaradda waxbarashadu markaasi ay qaadatay. Waxaa si weyn loo dhaliilay wasiirka waxbarashada Berhanu Nega. Haddaba waxaa lagu yidhi go'aanka iyo sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saareen golaha arrimaha islaamka ee Etoobiya: Golaha guud ee arrimaha islaamka ee Etoobiya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan tilmaamaha ay soo saartay wasaaradda waxbarashada, iyagoo sheegay in arrintani ay si toosa u saameynayso ardayda muslimiinta ah iyo dharkooda diimeed. Madaxweynaha golaha guud ee arrimaha islaamka, Sheekh Xaaji Ibraahim Tufa, ayaa sheegay in xadgudubka lagu hayo xuquuqda ardayda muslimiinta ah ee weliba hablaha ah uu yahay mid deg deg loo joojinayo, gaar ahaan mamnuucidda dharka iyo ololaha lagu kala qaybinayo ardayda muslimiinta ah. Waxa ay sheegeen ama ay yidhaahdeen, weligeen marnaba ma aqbali doono wararka ay wasaaradda waxbarashadu fidinayso ee lidka ku ah ardayda muslimiinta ah ee hablaha oo keliya sabab la xiriirta dharkooda islaamka. Waxaan ku dacwoon doonnaa arrintan. Sidoo kale waxa ay ku tilmaameen in wasiirka diidmo ka bixiyo oggolaanshaha xijaabka in ay tahay faragelin diimeed, iyaga oo sheegay in samirka ay muujiyeen bulshada muslimiinta ahi wuxuu caddayn u yahay, ayaa la yidhi, sida ay ugu heelan yihiin nabadda dalka iyo wada noolaanshaha. Goluhu waxa uu ka dalbaday dowladda in ay qaaddo tallaabo deg deg ah oo arrintaasi wax lagaga bedelayo. Waxa ay ku dhaqaaqeen in la dhisi doono guddi 17 xubnood ka kooban oo baara xadgudubyada soo noqnoqda, islamarkaana ay soo diyaariyeen ee xubno khaas aha. Golayaasha islaamka ee heer gobol Ayaa iyaguna u istaagay difaaca golaha guud, iyaga oo ku baaqay in tallaabooyinka lagu hayo ardayda la joojiyo. Kadib war-saxaafadeedka golaha guud ee golayaasha Islaamka ee gobollada kala duwan ayaa sheegay in la garab taagan yahay ama ay garab taagan yihiin go'aanka golaha guud ee Islaamka. Waxay cambaareeyeen mamnuucista dharka iyo barashada luuqadda GC-ga ee GC-ga oo lagu soo rogay ardayda, iyada oo aan wax wadatashi ah lala gelin bulshada Muslimkaa, xitaa marka ay timaado markaasi ay yidhaahdeen lugos, iyaga oo sharaxaad kale oo aan sax ahayn markaasi ka bixinaya, sida markaasi bayaanka ku xusan. Golayaasha Islaamka ee Amxaarada, Gambeele, Koonfurta Itoobiya iyo magaalada Finfine ayaa sheegay in arrimahani ay ka hor imaanayaan dastuurka, ayna tahay in wasiirka waxbarashada wadahadal la yeesho hay'adaha Islaamka iyo ilaalinta xuquuqda diinta. Goluhu waxa uu ka dalbaday wasaaradda waxbarashada inay ka laabato fariimaha lidka ku ahaa hablaha Muslimiinta ah, ayna raaligelin ka bixiso khaladaadka ku saabsan xijaabka iyo dharka ardayda gabdhaha Muslimiinta ah. Wasaaradda waxbarashada waxa ay sheegtay in xijaabka aan la mamnuucin, laakiin ay mamnuuc tahay niqaamka ama daboolka wejiga ama indhashareerka, sida aad markaasi u wada garanaysaan. Haddaba markii ay dood culus ka imaatay, falcelin badan ay kala kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee Muslimiintaha, wasaaradda waxbarashadu waxa ay sheegtay bayaan kale oo soo saartay in aysan mamnuucin markaasi xijaabka, laakiin sida war-saxaafadeedka ay soo saareen iyo weliba shuruucdii horey aynu ku akhrinay ay ku xuseen, waxa ay sheegeen in looga baahan yahay iskuulaadka hablaha gelaya keliya ah goonno gaaban oo jilbaha korkiisa markaasi u joogta, intaasi wixii ka baxsanna ay tahay in shuruucda la jebinayo. Haddaba labada qodob ee sida weyn shacabka iyo dadka Muslimiinta uga hor imaanaya, diinta Islaamkana lidiga ku ah, ayaa waxa ay tahay in habluhu markaasi laga mamnuucay xijaabka iyo asturnaanta, sidoo kale lagu amray in goonno gaaban oo jilbaha korkiisa u joogta keliya loo ogol yahay, iyo sidoo kale in luuqadda GC-ga markaasi lagu soo daray manhajka laguna baranayo. Haddaba luuqadaas ayaa la sheegay in ay la xiriirto dhanka diimahani kale ee markaasi dadyaga qaarkood markaasi ay caabudaan. Haddaba arrintani, daawadayaal, waa mid dastuurka dalka si cad uga hor imaanaysa una jebinaysa, waxaana dastuurka dalka Etoobiya uu ogol yahay oo keliya ah diimo markaasi in shakhsi kasta iyo qoomiyad kasta diinteeda ay xor u noqoto, aan lagu cadaadinin dadka markaasi diinta wata in markaasi ay xor u ahaadaan. Haddaba wasiirka waxbarashada ee dalka Etoobiya, Berhanu Nega, ayaa go'aankani adag qaatay sida la sheegayo, laakiin markani waxaa la leeyahay cadaadis xooggan ayuu wajahayaa, waxaana golaha arrimaha Islaamka ee Etoobiya oo markaasi hogaamiyaha ka yahay Sheekh Xaaji Ibraahim Tufa oo markani aad cadaadis ugu saaraya in dowladda Etoobiya go'aan deg deg ah arrintaasi ay markaasi qaadato oo ay kaga noqonayso, sidoo kale in wasiirka waxbarashada Birhanu Nega uu raaligelin buuxda ka bixiyo, sidoo kale hablahani ay wajaheen xadgudubyo kala duwan iyo in markaasi si xor ah aysan u cibaadaysan karin waqtiyada markaasi iskuulaadka ay ku jiraan ama ay wax baranayaan. Iskoolaadkani qaarkood ayaa ah boarding ama sida boarding-ada oo markaasi habeen iyo maalinba lagu jirayo. Taas ayaa ka dhigan in haddii marba la mamnuucay in aan lagu cibaadaysan karin oo inta iskuulka lagu jiro aan wax cibaado ah la samayn karin, diin kasta oo shakhsigaasi haysto, ay ka dhigan tahay in shakhsigii uusan markaasi Qur'aan akhrisan karin, una salaada shanta waqti markaasi tukan karaynin. Waana qodobada markaasi qaybta ka ahaa shuruucda cusub ee wasaaradda waxbarashadu markaasi ay soo saartay. Haddaba daawadayaal, wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Etoobiya ayaa laftigiisa laga sugayaa in jawaab deg deg ah uu bixiyo, sidoo kalena arrintaasi wax ka bedel uu kaga samaynayo. Deegaanada sida weyn arrintani ay uga hirgelayaan waxaa ka mid ah deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Tigrayga. Waxaa la tilmaamayaa in cadaadis lagu saaray, sidoo kalena dhaqso ay dhaqan geliyeen Maamulada ee Tigrayga iyo sidoo kale Amxaarada. Haatanna ay jirto in arrintaasi meelaha qaarkood laga dhaqangeliyey lagana mamnuucay la galista iskuulka xijaabaadka gabdhaha muslimiinta ah. Horey golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya waxa ay u sheegeen in xadgudubyo ka dhan ahaa gabdhaha muslimiinta lagu hayo, weliba kuwa waxbarta ee iskuulaadka markaasi dhigta. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa si weyn loogu dhaliilay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Etoobiya, waxaana la filayaa ayaa laleeyahay in go'aankan wax laga bedeli doono. Sidoo kale haddii arrintani ay kusii dhaga adeegto wasaaradda waxbarashadu, inay noqon doonto mid markaasi qalalaaso iyo sidoo kale kacdoon bulsho markaasi ka dhalisa guud ahaanba dalka Etoobiya. Haddaba daawadayaal, si guud dowlad deegaanada dalka, golaha arrimaha islaamka ee gobollada waa ay ka hadleen, war saxaafadeedyo kala duwan ayay soo saareen, aad ayay cadho uga muujiyeen. Laakiin deegaanka Soomaalida iyo golaha islaamka ee deegaanka Soomaalida ayaan weli iyada arrintani ka hadlin, sidoo kale aan qayb ka noqonin golayaasha la xusay ee heer deegaan ee dalka Etoobiya. Haddaba daawadayaal, doodaasi culus ayaa taalla ee dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay, oo markani la rabo in diimaha wax lagaga bedelo, sidoo kalena wasaaradda waxbarashadu ay markani ku adkaysanayso in arrintaasi ay dhaqan geliso. Intaas ayaan kusoo gabagabayna akhyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan soo gadheen, kuma hasanidin muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin, nabadgeliyo.